Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, Gudoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya Mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir, Gudoomiyaha Gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Jimcaale Madaale, madaxda jaamacadda, xildhibaano iyo sidoo kale mas'uuliyiinta bulshada rayidka ayaa ka qayb galay xaflad weyn oo lagu soo gunaanadayay munaasabado isdaba joog ah oo ay Jaamacadda Muqdisho ugu dabaaldegaysay sanad guuradii 25aad. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dheeraaday sida Jaamacadda Muqdisho qayb uga ahayd rajagelinta iyo dowlad dhiska Soomaaliya.
Mashruuca dowlad dhiska Carto, fikradda Carta meeshay ka timid, mashruucaas qayb ka mid ah. Dad Soomaaliya saas ma ogyihiin horta? I don't think inay saas ogyihiin dadka Soomaalida, inay saas ogyihiin ma malaynaya, sababtoo ah lama sheegin taariikhdaas, way duugan tahay. Dhaqanka Soomaaliga ay waxbuu waxa wanaagsanna wuu qariyaa, waxa xunna wuu qariyaa. Saa darteed Jaamacadda Muqdisho waxyaabaha ardaydeeda looga fadhiyo, culimadeeda looga fadhiyo, waxaa waye taariikhda inay dib ugu noqdaan. Jaamacad baa la aasaasay, waa qayb yar oo project, mashruuc weyn aada u ballaaran, qayb yar oo ka mid ahayd jaamacaddu. Jaamacaddu way ka weyn tahay. Dowladda Soomaaliyeedan hadda aan ilaa hadda dhisayno, la tacaalayno, aas-aaskeedii iyo fikraddii ummadda Soomaaliyeed haddii la heshiisiiyey dowlad ha loo raadiyo, suurtagal maaha ummad soconaysa dowlad la'aan. Halkay ka timid meeshaas ayay ahayd. Marka haddii ay noqoto waxbarashada iyo haddii ay noqoto bulsho rayada oo isku xiran oo tashanaysa iyo haddii ay noqoto dowladnimo, intaba meeshaas ayay ka timid. Laakiin dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah ma oga.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa hambalyo u diray shacbiga Soomaaliyeed oo ay jaamacadda sida ay isku garab istaageen socodsiinta jaamacadda, isaga oo kula dardaarmay bahda waxbarashada dalka in ay qayb ka noqdaan xalka ummadda.
Waxaynu u baahan nahay fikir iyo midnimo iyo asjacayl iyo inaynu noqono, yacni waxa weeye, if there is a will, there is a way, buu idhahdaa Ingiriisku. Rabitaanaynu la nimaadno, dhib kasta oo ina haysatana xal baynu u helaynaa. Isjacaylkeennu iyo midnimadeennu waxa weeye waa tubta hagaagsan ee aynu kaga baxayno dhibaatooyinkaynu haysto. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga oon leeyahay, walaalayaal, waad mahadsantihiin. Jaamacadda Muqdishona ha guulaysato. 22 dafcadood ciyaar ma aha oo aqoon-yahan oo inoo jooga oo inoo soo saartay, waa uga mahad celinayna.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa Jaamacadda Muqdisho ugu hambalyeeyay sida ay qaybta uga tahay xal u helidda dhibaatada dalka.
Muxuu qaban karaa? Guryaha ardadeenna ay joogaan waxaa jooga dad aan aqoon wax qoris, akhris la'aanta aanan aqooninaa joogo. Waana jaamici, hooyadiisaa ka mid a, walaashiisaa ka mid a, qof guriga ka shaqeeyaa ka mid a, adeerkoodoo baadiye laga keenay oo in indhaha uu fiiqda loo keenayaa ka mid ah. Dadkaas inuu wax bara waa qeyb ka mid ah shaqada uu qaban karo. Jidka xaafadda uu maro iyo dariska iyo dadka iskhilaafsan iyo mashaakilkeeda, ardaydu marka inay noqdaan dad la nool mashaakilkeena inay noqdaan, oonan ka dhigin keliya bes dad buug wato, internetka ku mashquulsan, sawirro qurux badan iska qaado, caalam kaleeto oo iftiraadi ah oo aan caalamka xaqiiqada ahayn oo dhabta ahayn dad la nool waa inaysan noqon. Marka taasaan aad iyo aad u rajaynayaa, aadaan u jeclaan lahaa inaan sii joogo. Waxaan ka xumahay ra'iisul wasaarihii oo soo socda inaan ka sii tago, khatar baa waa laga yaabaa inay arrinta ay gelisay, adinka iga sii cudurdaaraysiin. Hambalyo ayaan leeyahay Jaamacadda Muqdisho iyo madaxda.
Dhanka kale, Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay sida ay jaamacadda ugu guuleysatay hadafkii loo aasaasay iyo sida ay risaaladeeda u gudbisay.
Jaamacadda waa meel abaare ka jirtay oo biyo la'aan ka jirtay, beer inta laga falay, laga geed qaaday, waqti la geliyey, geed miro macaan lagu beeray, miraheedina jiilalkii dhallinyarada ahay ay gurteen.
Ee ayaga maanta mirahoodii lasii guranayo waaye. Marka jaamacaddu waa guulaysata runtii.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Doctor Ibraahim Maxamed Mursal ayaa ka sheekeeyay 25 sano kadib halka ay jaamacadda higsanayso.
5ta sano ee soo socota, insha Allah, aan higsanayno waxaa ugu horeeya inaan sii tayeyno, sii xoojinno, sii nudnudno tacliinta, oy ugu horeyso tayeynta macallinka wax dhigaya, manhajkii oo lasii tayeeyo oo mar walba dib loo fiiriyo wixii iska bedelay. Maxaa yeele manhaj si xoog leh say duruuftu isu bedelaysa ayay isu bedeli. Qalabka wax lagu baranayo oo hadday shalay lafteeda ay ahayd inaan theory keliya wax ku dhiganaynay, maanta ma noqonaysa. Qayb aan lahayn baraatika ma jirto. Marka baraatikada iyo qalabkay wax ku baran lahaayeen inaan aada u xoojinno. Intaa waxaa sii dheer, shalay haddii la ogolaanayo dagaal iyo qax iyo abaar iyo mashaakil badan ay jireen, inkastoo qaybo kamidii sii jiraan, laakiin haddana bii'ada ay ardaygu wax ku baranayo in lasii qurxiyo oo lasii wanaajiyo, dhirtii hadday noqoto, gurigii hadday noqoto, nadaafadii hadday noqoto, qayb walba, kursigu ardaygu ku fadhiisanayay, isbeddelka noloshay qayb ka tahay. Bii'adu arday wax ku baranayay in lasii qurxiyo istiraatiijiyada jaamacadda ayay ka mid tahay.
Jaamacadda Muqdisho ayaa la aasaasay 22kii Sebteembar sanadii 1997dii, iyadoo ay xilligaa xaalado adag, colaado iyo sidoo kale isu socod la'aan ka jirtay ayay ku dhiiradeen aqoon-yahano Soomaaliyeed in ay dalka ka hirgeliyaan Jaamacadda Muqdisho, soona celiyaan rajadii dhalinta Soomaaliyeed.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.